Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo Buulla Qareen oo ah qoraaga dhaganaha Guri Sagaaro. Dhaganaha Guri Sagaaro waa buug sheekofaneed ah oo xambaarsan xogo iyo sheekooyin kala duwan oo xiise leh, kuwaasoo ku saabsan qisooyin mala-awaal ah oo ka turjumaya hiddaha, dhaqanka iyo caadooyinka xoola dhaqata reer guuraaga Soomaaliyeed. Buulla Qareen waa qoraa caan ah oo reer Jabuuti ah, waxaase si weyn looga yaqaanaa Geeska Afrika. Buulla Qareen waxay horey u ahaan jirtay bare sare oo dhiga cilmiga falsafada, balse sanadadan dambe waxay u xuub siibatay dhanka iyo qoridda buugaanta. Waxay qoraallo xiise leh kusoo gudbisaa aaladaha baraha bulshada oo ay si weyn u isticmaasho. Dhowaan waxay soo saartay sheekofaneed la magac baxday Guri Sagaaro. Dabcan sheekofaneedku way ka saameyn badan yihiin qoraallada kale. Sheekooyinka sida farshaxamaysan loo qoray waxay raad aan ba'ayn kaga tagaan maskaxda akhristayaasha. Hase yeeshee sheekofaneedka Guri Sagaaro ee ay qortay Buulla Qareen waa dhagane ku astaysan hufnaan iyo saxnaan. Waa sheeko suuganeed qofkii akhriyayu aanu ku marganaynin oo ay erayadu yihiin kuwo aan marnaba dhibaynin dabnaha akhristaha. Waa dhagane qofkii akhriyaa aanu marnaba dhulka dhigayn. Sheekofaneedka Guri Sagaaro, jilayaasha jilaaya sheekada Guri Sagaaro qaar ayaad la yaabaysaa, qaar way kaa cadhaysiinayaan, qaarna waad u naxaysaa. Waa sheekofaneed si qoto dheer u taabsanaysa dareenka akhristaha, taasoo xasuusinaysa tagtooyinkii soo maray, kuna beeraysa qosol amba ilmayn, taasoo ka turjumaysa dareenka qofka iyo qisooyinka horey u soo dhacay oo dadku bini'aadanka inta badan soo wada maro. Buulla Qareen waxay si xirfad leh u soo tabinaysaa qisooyinka iyo sheekooyinka wada hadalka dhex maraya jilayaasha, iyada oo u dhigayso qaab aad u xiiso gelinaya akhristaha. Dabcan dabeecadaha qallafsan ee jilayaasha qaar leeyihiin waa kuwo ka turjumaya dhaqanka, siyaasadda iyo habnololeedka qiyamka Soomaalida, taasoo ku kalifaysa akhristayaashu inay dib u milicsadaan dhaqanka xoola dhaqata reer guuraaga Soomaaliyeed. Waxaan rumaysanahay in dhiganahani noqon doono kan ugu caansan ee uu qoro qof Soomaaliya sanadadan dhow. Si aan wax badan uga ogaano sheekofaneedka Guri Sagaaro, waxaa farxad weyn inoo ah inaan waraysigan la yeelano qoraaga dhiganahan Guri Sagaaro, Umar Khayr Rooble, oo ku magac dheer Buulla Qareen.
Farxad weyn ayay ii tahay inaad waraysigan ila yeelataan. Sharaf bayna ii tahay, waana dhowahay.
Maxaa kugu kalifay inaad qorto buuggan sheekofaneedka ah? Maxayse tahay sababta aad ku dooratay inaad mowduucan oo kale wax ka qorto?
Waad mahadsan tahay walaalkay, aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo bahda Karamardha TV. Waxaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo Karamardha TV ku xidhan. Si gaarana waxaan u salaamayaa bahweynta qalinleyda Soomaalida iyo inta danaysa sheekofaneedka. Buugga Guri Sagaaro, run ahaantii sheekofaneedka Guri Sagaaro waa sheeko in badanba maskaxdeyda ku jirtay oo kasoo guuxaysay. Ugu dambeyntiina aan curiyey oon soo saaray oon soo ifbixiyey. Iminkana suuq kasta laga heli karo oo Hargeysa, Soomaaliya inteeda kale, dowlad deegaanka iyo Jabuuti intaasba laga wada helo. Cid kasta u baahanna way ka heli kartaa.
Ma nala wadaagi kartaa safarkii iyo geedi socodkii marxaladihii uu soo maray qoraalka buuggani ka qoraa ahaan iyo sida uu ku yimid amaba uu kuugu dhashay inaad qorto buug sheekofaneed ah?
Dhab ahaantii buugga Guri Sagaaro marxalado aada u badan oo kala duwan buu soo maray. Marxaladdii ugu horreysuu buugga soo maray waxay ahayd marxalad nafsiya, aniga idil inaan isku kalsoonaan waayo, inaan ku kalsoonaan waayo qoraalkayga, inaan ku kalsoonaan waayo af Soomaaligayga tayadiisa iyo muggiisaba, inaan is idhaahdo arma meesha ku kharifmataad af Soomaaliya wax ku qori kari weydaa, inaan is idhaahdo. Iyo xoogaa marxalad kale oo ahayd qaab waxaa jira sheeko fanaada Soomaaliga loo qoro inta badan.
Wayna yaryihiin qoraayaal ka duwan oo heer standard oo caalamiya waxu curiya, way ka yar duwan yihiin kuwa Soomaalidu, wayna ku yaryihiin. Ibraahim Hawd iyo dhowr qof oo kale oo fara ku tirisa marka laga reebo, way yar tahay Soomaalidu inay markay sheekafaneed qorayaan ay xorriyadiisa siiyaan. Qofku markuu wax curinayana waxa uu u baahan yahay inuu xor ahaado, inuu xor ka ahaado cabsida uu ka qabo ummadda akhrisan doonta, ina uu xor ka ahaado cabsiyada kale isaga naftiisa maxay weheliya. Marka marxaladaha badan ayuu soo maray, ugu dambeyntiina waa kaa buug noqday ee Guri Sagaar la magac baxay.
Sideed u wajahday wax ka qorista mowduucan halista ah ee aadka u culus?
Markii aan sheekada dulucdeeda helay, qoraalkeygana aan u xamaan qaatay, hadeetole waxaan noqday sidii qof badda lagu tuuray oo layidhi soo badbaadi. Marar badan waxaa jira nafla ciirsigan kolba meel irkanayay, laakiin oon aniga idilba dareemayay inaan halis ku jiro. Laakiin kolley waa marxalad ama marxalado qof kastoo wax qoraya, qof kastoo wax curinaya uu wajaho. Haddii laakiin taa laga soo gudbo, cabsidu way yaraataa, qoraalkuna wuxuu noqdaa wax macno leh oo ummadda loo gudbin karuu noqdaa. Marka waan la soo daala dhacay marxaladaas, way adkeyd run ahaantii, laakiin ugu dambeyntii waan ka lib keenay.
Sheekafaneedka Guri Sagaaro oo ah buugga aad adigu qortay, shakhsiga ugu muhiimsan amba jilaaga ugu muhiimsan ee jilaya sheekada Guri Sagaaro waa Hufan oo ah gabadh yar oo aad u aqli badan, balse ah mid nasiib daran. Hufan sida ay u sheegtay ayeeyadeed amba macoydeed, waxay dhalatay gugii Arbacaweyn, maalin Isniina oo dhulku abaar yahay. Hufan waa dibu dhalad, sidoo kalena waa naaf dhalad. Hufan dhalashadeedii ma ahayn mid reer Guri Sagaaro iyo qoyskeeda ay ku farxaan, balse waxay ahayd mid aad looga naxo, laga xumaado, islamarkaana horseeday burburka qoyskii ay ka dhalatay Hufan. Hufan waxay u muuqataa inay tahay gabadha halyeeyada oo halgan badan usoo gashay nolosheeda, balse halganka Hufan fariin nuucee ah ayaad rajaynaysaa inuu u gudbinayso reer Guri Sagaaro?
Waa saad sheegto, main characterka buugga ama shakhsiga koowaad ee sheekadan ay ku saabsan tahay waa gabadha yar Hufan. Waa gabadh yar oo saad sheegtay caqli badan leh, laakiin nasiib iyo ayaan daran. Waa gabadh maalinka ay dhalataba loo haysto waxyaaba iyada ka waaweyn oo ay iyada waxba ka qaban karayn. Inay dumar tahay oo dumarnimo ku dhalato wax iyada la weydiiyey maaha, in ay xataa dhalatay iyada lama soo weydiin. In labadana ay ugu biiraan inay tahay dibu dhalad iyo naafo dhaladna waa wax kale oo aan iyada lagala tashan oo qadar ah. Marka si guud Hufan waxay ka turjumaysaa wejiga dhabta ah ee dumarka Soomaalida. Dunuubta loo haysto ee bulshadu ay u haysato maaha dunuub iyagu badiga sameeyaan maaha, oo waxyaaba waxa weeyaan iyaga ka hor dhacay oo welina loo sii aaneynayo. Marka Hufan Guri Sagaaro lama jaan qaadi karto, oo Guri Sagaaro dadku waxaad moodaa inay xukuman yihiin oo ayna nooleyn, laakiin lasoo siiyo jadwal nololeed oo aada u foolxum oo laleeyahay sidaa maahane si ka duwan uma noolaan kartiin. Hufanna way ka badbaaday oo waxay aaminsan tahay in qofka bini aadamku uu xor yahay, isaguna uu qaraar u qaadan kara noloshiisa. Waxyaabo badan oo qabyo ah oo dadku ay iska dhex fadhiyaan oo ay jeclaysteen amaba ay aaminayeen inay waxba ka qaban karayn, iyadu waxay aaminsan tahay in wax laga qaban karo, la bedeli karo, laguna noolaan karayn. Marka Guri Sagaaro fariinta ay u dirayso waxa weeyaan in sheekadu ay sidaa iyagu ay moodayaan aanay ahayn.
Buugga Guri Sagaaro waxaan u arkaa inuu yahay mid aada u xiiso badan marka laga duulo ereyada, weedhaha iyo tuduucyada tuulmoon ee sida farshaxamaysan ugu xarartay hawraar murtiyeedka iyo luuqadda tayada sare leh. Ka shakhsiyan waxaan la ashqaraaray qaabdhismeedka iyo sida fanniga uu u qoran yahay buuggani. Waxaan sidoo kale la ashqaraaray ciwaanka buugga oo ah Guri Sagaaro. Waxaan aada u xiisaynayaa inaan wax ka ogaado ciwaanka Guri Sagaaro.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad doorato ciwaankan oo kale? Maxaadse ka wadaa Guri Sagaaro?
Run ahaantii buugga markii lasoo shaaciyey, waxyaabihii hadalhaynta badan dhaliyay waxaa kamid ahaa ciwaanka buugga Guri Sagaaro. Ciwaanka buugga inaan helo horta iguma adkeyn, buugga sidiisa kale igu adkaa inaan qoron sheekada isku daba rido, laakiin ciwaanku uu ii sahlanaa, waayo waxaan ka duulayaba wuxuu ahaa dhaqan aan arkay oo markii aan dhinac kasta ka joogsaday een shiilay ii soo baxay inuu yahay dhaqankii sagaarada. Marka Soomaaliduna waa taqaanaa, waxay yidhaahdeen sagaaro maxaa dhahdaye, xaar la arki doono muuqda ama muuqda ayay aasaastaa baa layidhi, oo inay qaranaysa iska dhigtaa. Run ahaantii iyadoon baa indhahayga ka qarisay, laakiin ummadda kale uu muuqdaa uuna u uraa. Sidoo kale waan maqalno harag sagaaro marka uu yahay wax aan dulucdiisu sii ridnayn, waxaa la dhahaa waxaas waa harag sagaaro. Marka waxaan arkayay ummad dhaqan ahaan aan fogeyn, awooddeedii oo dhanna ku dadaalaysa inay geliso, inay khabayso ama daah dul saarto dhibaatooyin ay ku nooshahay, dhibaatooyin iyadoo ay daaha iska saarsa, laakiin ummaddii kale oo dhan ay ku wada arkayso. Hadda Soomaalida marka laga sheekeynayo, qof aan Soomaali ahayn markuu kaaga sheekeynayo wuxuu arkayaa laba shay oo iska soo horjeeda oo aan la iswaafajin karayn marnaba. Wuxuu arkayaa khayraadka intaa leeg iyo dalkan hodanka ah ee Ilaahay uu siiyey, caqliga sidan hufan, hadday ganacsi ku galaan iyo hadday wax kasta ku galaanba ay kaga soo dhalaalayaan, ay ummadda ka foolaad ay u noqonayaan. Iyo haddana wuxuu arkayaa qabyada nololeed ay ku dhex jiraan, tacliintoodii oo aanan sarreyn, maalka intaa laga haystaan oo dhakhtar fiican ayna ka haysan, dhulka intaa laga haystaan haddana ka haysan goobo dalxiis ay ku dalxiisaan, waxyaabo badan marka isdiidooyina. Marka Soomaalidu si guudba markaan u darsay, waxaan ii soo baxday inay la dhaqan tahay sagaarada, in ayna aasto dhibaato kaste oo ay ku sugan tahay. Dhibaatada markay aastana beritoole ay dhibaatadaasi ay sii xoogsato oy noqoto mid ay xal u weydo.
Sida ku xusan qaybo fara badan oo ka mid a buugga Guri Sagaaro, Hufan iyo reer Guri Sagaaro isma fahmi karaan, oo fikirka ay qabto iyo sida ay u fikirayaan aad buu kala gedisan yahay. Faham darro ballaadhan ayaa u dhaxaysa. Waxaa jirta abaar ba'an ayaa haleeshay reer Guri Sagaaro, balse Hufan waxay ku doodaysaa in abaartani ay tahay mid ay weligoodba sii saadaalin jireen reer Guri Sagaaro, oo dhulka oo barwaaqa inay balaayo sheegan jireen, nabadda iyo nimcada halkay ku xamdin lahaayeen. Waxay ku doodaysaa in ay markasta liidi jireen nimcada ay haystaan. Waxay sidoo kale Hufan sheegtay, haddaan kasoo xigto bal laba erey hadalladee tidhi: "Mar iyo labo iyo saddex iyo boqolaal jeerba waan qayliyey anigoo ka cabsi qaba inuu Eebbaweyne na halaago hadalka wax magaratada iyo gafafka ah iyo abaaldhaca ah ee ay reer Guri Sagaaro ku hadaaqayaan." Sidoo kale waxay sheegtay in ay mar walba ay la yaabi jirtay nimcada iyo dhunkaasha meel kasta taallo, wixii ay geeda gooyeen, ay mataqaanay geedaha ay jarayeen iyo dhulka dhirtii ay gubeen. Bal halkaas isdultaag fahamdarrada ee ay ka dhaxaysa reer Guri Sagaaro iyo mataqaanay Hufan. Hufan waxay sheegaysaa in dhulka iyo dhirta la xaaqayo, la goynayo, geed kalena aan la beeraynin, mataqaanay nimcadana aan lagu xamdinaynin, islamarkaana markay dhibaata imatana la ooyayo. Bal faahfaahin inaga bixi farqiga u dhexeeya Hufan iyo reer Guri Sagaaro.
Kasokow inaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay horta dad muslimaan nahay. Qofka muslimkuna wuxuu leeyahay aragti ka duwan qofka aan muslimka ahayn. Aragtida dadka aan muslimka ahayn waxaa dhici karta inay jaangoyso fahanka ama heerka xilli walba oo cilmigu uu socdo. Innaga laakiin waxaan leenahay cilmi kaa kasii ballaadhan oo waxyaabo badan oo dadku ay arki karayn haddana lagu fasirayo. Ilaahayna sida uu sheegayo waxa weeyaan, haddii aad ii shukridaan waa nii ziyaadin buuhi Ilaahay Qur-aanka ku dhex yidhi. Qoomamka la halaagayna waxyaabaha lagu halaagay ee aad ka arkaysid Qur-aanka ka arkaysid waxa weeyaan abaaldarro iyo qofkii oo Ilaahay nicmad kasta siiyey haddana wax uun tabanaya ama maaragtay leeba maaragtay ma haysto. Waxaa tusaale noogu filan Yuhuudda oo iyagoo samada cuntada looga soo dejinayo ka doortay Misr iyo basal iyo waxyaabaha ka doortay. Marka waxaan anigu si guud ba aaminsanahay in ka muslin ahaan qofka bini aadamku wixii nicmada uu haysto inuu ku shukriyo, wixii dhibaato ku dhacdana inuu ka sabro, laakiin isaga oo shukriga iyo sabirka ku jira haddana uu dadaalo ayaan aaminsanahay. Muslimnimadu waa intaa. Reer Guri Sagaaro si guud waxay aaminsan yihiin inay muslim yihiin, waxayna u aaminsan yihiin muslim yihiin waayo waxay ku dhasheen muslimnimada, dhaxal bay u heleen diinta. Marka markuu qofku markuu dhaxal u helo micnaheega badan ma sii fahmo. Hadda imika dadka soo muslimaya ee gaal ahaa markii hore amaba ahaa qof aanban waxbaba haysan, waxbaba aaminsanayn ahaa, diinta uu ku faraadeg yahay, waxyaabaha loo sheegana wuu akhrisanaya, wuu fahmaya, waayo waxa nicmad buu arkaya. Laakiin qofku marka uu ku dhashay weli iskaga dhashay bulsho diiniyan passive ah oo aan firfircooneyn uu ku dhashay, waxyaabahan oo kala dhacaya. Marka Hufan waxay ka yaaban tahay galada intaa leegu Ilaahay ummadan siiyey, nicmadaha intaa leegu Ilaahay ummadan siiyey, durdurada intan leeg, dhukan jawi kaste laga helayo, geedaha intan leeg, iyo sida dhirta loo baabiinayo, sida dadkii ay uga intifaacsanayn. Waxay marka qaar isweydiinaysaa garas xataa garasku ku cawlaan bay tiri. Garasku waa geedaha ugu maaragtay ugu adkaysiga badan cimilada, siiba kuleylka uu ka soo haraa garaskii oo hore uma cawlaado. Marka waxay leedahay ma meel ummadiiba ay engegtay buu garasna cagaarnaanayaa. Waxay iyadu la yaaban tahay markaa nicmadaha Ilaahay ummadda siiye lagu shukrinayn iyo ummaddan dadaalkeegii oo dhan gelisay inay habaar iyo hadaaq ay saacaddu kaga dhacdo, oo marnaba aan isweydiinayn war dhibaatooyinkana haysta seen maxaan kaga bixi karnaa, wax soo saar aan lahayn, hindise aan lahayn, qorshe mustaqbal aan lahayn. Maca daalik haddana meeshan soo yuurarta oo ku hadaaqaysa in dhibaatooyinku ay yihiin wax nolosha ku milan, wax kastoo dhibaato ku dhacdana inuu Ilaahay u keenay. Marka xoogaa waxay ka yar yaaban tahay diin xumada ummadda haysata iyo dhaqankooga oo aada u liita, waxa ay ku faanayaan oo dhanna ay yihiin wax beena, maadaama ay wax soo saarna ayna lahayn, horumarna ayna samaynayn, dhulkoogiina ayna ka faa'iidaysanayn, ayagiina xataa wax kale iska daaya Ilaahay abuurayna ay u abaalgudayn.
Hufan waxay kusoo kortay nolol silic badan oo waxay rafaad badan, waxay labo iyo saddex jeer ka badbaaday dil iyo dhimasho lala maaganaa, taasoo kaga imanaysay dhanka qoyskeyga. Bal marka koowaad, sideebaad ku curisay amba aad ku unugtay kuna horow marisay shakhsiyaadda jilaaga koowaada oo Hufan ah, oo ah shakhsiga ugu muhiimsan jilayaashan sheekafaneedka Guri Sagaaro?
Sheeko yaro waxaa jirta qosala oo nin ayaa lala soo agmaraa la yidhi, nin meyda oo la sido. Markaasuu yidhahday ninkan maxaa ku dhaco u dhintaa la yidhahday, Allahu naxariistu yidhahday. De in yar hadday socdeen buu haddana meydkii lala kufay baa la yidhi. Markaasuu yidhahday hadda unbay nafta uga baxday, hadda unbuu caadi u dhintay. Marka waxaan ka wadaa, waxaan isweydiinaya, su-aalahan isweydiinaya markaan buugga qoraya, sheekadan aan qoraya waxay ahayd iyo intaa ka horba, qofka Soomaaligu mise jeer buu dhintaa? Maalintaad dhalanaysaa dad gabar tahay dhimashaad ku dhalanaysaa, oo adoo cidna kusoo dhaweyneyn baad dhalanaysaa, oo dhimashadaada waxaa sii jaangooyey taariikh horoo meesha taalay, sawir horoo dumarka laga haystay, caadooyin horoo qallafsanaa oo maxaa la gaalka hadheen ahaa, oo markii dambena wax sidii loo soo xardhayay loo ekeysiyey wax ay diintu tiri laakiin aan diinta lagu ceebeyn karayn. Markaad korto cilmigii aad baratay eed islahayd wax ku qabo ayaad arki doontaa oo lagaa niyad jabinayaa. Waxaad arki doontaa marka inaad qofkii wax bartay ayaa haddana dib u dhimanaya. Kadib markaad weynaatid wanaaggii iyo wixii aad ummadda ka aaminsanayd baa haddana maaragtay kula noqonaya waxaan meeshaba jirin. Marka waa qof quus u noola weyaan qofka Soomaaligu. Dee Hufanna dadkaa kama duwano, waa quus u nooshaan weeyaan. Maalintay dhalatay laguma farxin, waa laga naxay. Reerkoogu iyada darteed buu ku burburay. Iskuulkii waa loo diiday oo hooyadeed waxay kaga bixisay waa tii weyday. Iskuulka gadaal markii la geeyeyna de maaragtay haddana noloshii kale ayay quus ayay kasoo gaadhay. Marka waxaan rabay uun inaan dadka fahansiiyo in ajasha Ilaahay uu qoray In ajasha Ilaahay uu qoray ay jirto wax annaga Soomaali ahaan noo dheer, wax kaloo annaga noo dheer oo annaga noo gaaro oo anu ummadaha kale intii aan eegayen, u fiirsanayen, darsayay aan ka arag. Waxaa jira wax Soomaalida uun ku kooban. Garan maayo in anagu waxaa keenay iyo inay saas kaga dhaceen, wax ma garanayo, laakiin waxaan dareemaa inay nolosheennu ka adag tahay kana foolxun tahay nololaha xataa dadka ugu liita adduunka ee ugu meelaha ugu faqriga badan nolosha ay ku nool yihiin, nolosha nolol ka liidataan ku nool nahay. Waayo waa nolol aan la jaan qaadi karayn casriga maanta la joogo, waa nolol aan la jaan qaadi karayn waxa aan aaminsannahay iyo waxa sawirka aan nafteena ka haysano aan la jaan qaadi karayn.
Ma jira khibrad amba dareen gaara oo aad ka dhaxashay amba ay kugu reebtay dabeecadda Hufan amba jilaaga sheekafaneedka Guri Sagaaro oo ah Hufan? Maxayse tahay khibradda aad ka kororsatay amba dareenka ay kugu reebtay shakhsiyadda Hufan?
Saan horeba usoo sheegay, marxalado badan buu buuggani soo maray. Buugna waad ogtahay oo marka la qorayo ugu yaraan 10 buug ayaa la gubaa. Qoraaladii ugu horreysay buuggan ku bilaabmay way ii dhadhami waayeen bay ahayd. Xataa buugga laftigiisu isaga oonan ii dhadhamayn ayay dadi iska xil saareen oo ay yidhahdeen sheekadan waa sheeko iibsamaysa oo annaga xilkeyga qaadayno, annaga daabacayna yidhahdeen bay ahayd. Saasay sheekadu kusoo ifbaxday ahayd, laakiin anu meel baan iskaga xereeyay ahayd. Marxaladdii ugu weyneed een la soo maray waa marxaladdan sheegaya nafsiga. Qof kastoo wax qorayana waxaa jira dareen ah in waxaad qorayso uu waxba ahayn, in waxaad qorayso uuna dhadhan ahayn. Haddii laakiin markaad qoraalka wado aad qoraalkaaga iyo aad barbar dhigto qoraallo hore oo adiga micno kuu sameeyey, waxaa laga yaabaa qoraalkaagaas inuu halkaa ka dhaqaaqi waayo. Marka qofka wax qoraya waxaa u muhiima xilli kaste inuu in yar yar aamino, inuu is idhaahdo dadka maanta magaca ale ee wax qora ee la garanaya adduunka laga xusana, ayaguna waxay soo mareen marxaladan oo kale. Marxalad waxay soo mareen naftooda ay ku kalsooniin, marxalad waxay soo mareen ay xilli walba qof kale isku dhareerinayeen. Marka intaa haddii laga soo gudbo, inta kale waxay noqotaa wax iska fudud.
Bay sheekafaneedka Guri Sagaaro oo ah qisada Hufan uga turjumaysaa arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, diinta ee geyiga Soomaaliyeed amba Guri Sagaaro? Balna fahansii oo noo faahfaahi adduun aragga ummadeed, xumafalka, ceebaha bannaanyaalka ah iyo dhaliilaha ku gadaaman reer Guri Sagaaro ee ay ka sheekaynayso amba ay ku saabsan tahay qisadani, sideebay uga turjumaysaa amba ay isugu xidhan yihiin? Bal na fahansii oo faahfaahin dheeraada ka bixi halkaas.
Guri Sagaaro run ahaantii dhibaatooyinka ka dhex dhacaya ama kaan kaga sheekeynayo waa dhibaatooyin ka turjumaya bulshadeenna, qaabka ay u nooshahay, qaabka ay u fikirto, qaabka ay wax u odorosto iyo aragtida ay ka leedahay, maxay ahaydeenay, wax kasta oo dunidan aan saarannahay ee quseeya. Mushkiladaha run ahaantii markaan buugga aan kaga sheekeynayo aan anigu aan qaybiyo, aniga waxay leeyihiin afar maxaa la dhahdaye, afar mushkiladood oo waaweyn in ay jiraan oo ay Soomaalidu wajahayso. Ta ugu horeysa waxa weeyaan Soomaalidii oo weli aanan dooran waxa ay u yaqaaniin dhaqankooda. Ereyga dhaqan waa erey ballaaran, laakiin dadku markay dhaqankooda ka sheekeynayaan badana waxay ku koobaan ama ay ahamiyadda weyn saaraan wixii ay ka dhaxleen awoowayaashood. Waxaasina waxa uu sameeyaa micno heer iyaguna ay noqdaan kuwo waardiye ka noqda dhaqanka. Innaga Soomaalida haddii la yidhaha maxaan awoowayaasheen ka dhaxalnay, afka, labiska, sidan adduunka loo arkayo, waxyaaba badan oo saas oon ka dhaxalnay sida ummadaha kale baan kala simannahay baa jira. Laakiin dhaqanka marka la leeyahay awoogay baan ka dhaxlay, dhaqanku wax wada fiican ma, wax xun baa ku jiri kara, wax maangaabnimo ay ku jirta ayaa ku jiri kara. Soomaalidu markaa weli hadda waxay isdiidsiinaysaa dhaqankeegu inuu yeelan karo qayb xun, qaybtaana ay tahay inay jiil walba uu ka gudbo oo qaybtaa hagaajiyo, isagoo dhaqanka intiisii badnaana maaragtay dhowraya oo kaydinaya.
Horta mushkiladda ugu horreysa taas weeyaan Soomaalidu ay wajahayso. Ta labaad waxa weeyaan, Soomaalidu weli waxay garan lahayd sidii ay u maareyn lahayd khayraadka Ilaahay uu siiyey, hadday tahay dhul, hadday tahay berri, bad hadday tahay berri, hadday tahay maxaa la dhahdaay khayraadka kala duwan ee xayawaanku ku jiro ama garaadka bini aadankaba ku dar. Waxaasoo dhan Soomaalidu weli sidii ay u maareyn lahayd weli way garan laadahay. Taasina maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa caqabado iqtisaadiya ama maxaa la dhaqaale ayaa ka dhalanaysa. Oo adiga arkaya dad, qof waxaad arkaysaa 2000 oo halaad leh yaa oo maxaa la dhahdaay aan laakiin sarrifi karayn labadiisaa kun oo halaad, ka gaajoonaya, cagaha safan kaga leh, haddii maanta ay naftu ka baxaysana dhakhtar laga geeyo aanan lahayn, isaguna aan fahmi karin hantida intaan leegay inuu in ku samayn karo hanti kale oo ummadda ay intifaacsato, ama iskuul ha noqdo ama ha noqdo maaragtay goob caafimaad. Weli taa may fahmin Soomaalidu. Mushkiladda saddexaad ee Soomaalida ay leedahay ee ku jahwareersan tahay, in odhan karo nolosheedii oo dhan bay ragaadisayna, waxa weeyaan fahanka qaldan iyo isku milanka. Fahanka qaldan kow ay ka leedahay diinta Islaamka iyo inay isku isdhexgelisay waxyaaba aan isla isdhexgelin. Diinta Islaamka Soomaalidu marka ay fasirayaan waxay u yaqaaniin caado nin Caraba oo caadadiisu intiisa badan aynay wanaagsanayn iyo diin rabbaani oo Ilaahay keenay oo xal u ah mashkilad kasta oo adduunka saaran. Diinta Islaamku markaad u fiirsato, haddaad Qur-aanka u fiirsato, haddaad maaragtay xadiisul qudsiga aad akhrisato, amaba haddaad akhrisato siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Nebigu wuxuu yihi: "Inamaa bucistu liyutamima makaarim alakhlaaq." Aniga waxaa laga soo saaray si aan u dhammaystiro dee khuluqa kiisa wanaagsan. Waa maxay khuluqaasi? Waa been ha sheegin, waa ha xadin, waa dhulka maxay dana aayar u soco, waa jaarkaagu ha kaa ammaan helo, waa maxaa la dhahdaayey waalidkaaga u roonow, waa Ilaahay ha ku kufriyin. Waxyaabo badan oo sidaas weeyaan marka la leeyahay wanaaggaasi. Marka Soomaalideeda dhibaatada haysata waxa weeyaan, mar haddayna garanayn isirkeegu meesha uu ka soo jeedo, waxaa aada iskaga khaldanaatay caadooyinkii Carabta ama ummadaha kale ee Islaamku kusoo horeeyey iyo diintii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay uu soo dejiyey inay xal u noqoto. Saddexdaa mushkiladood bulshooyin badan oo qeyb ka wajahaya way jiraan. Annaga laakiin waxaa noo sii dheer waxa weeyaan, waxaan anu aqaano mushkiladaha aan maxaa la dhahdaa aan daruuriga ahayn inay jiraan. Annaga waxaa inoo dheer waxa weeyaan, waxaan leenahay anagu maskax nicmadda aanan arag laakiin aragta dhibaatada. Dhibaatada markay aragtana aan xal u keenin oo dhibaatada qarisa haddana. Marka waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay haddaan in yar Ilaahay u shukrin lahayn, in yar haddaan odhan lahayn "Ilahi alxamdulilah, wax badan baadna siisay" aan odhan lahayn, qaabkeenna uu Ilaahay uu noo abuuray marka la arko aad u qurux badan, dhulkeena marka la arko aad u qurux badan, afkeeniyo aad u qurux badan oo hodana marka la arko, waxyaabaha oo dhan aan haysana haddaan hoos u yar foorsan lahayn oon eegi lahayn, waxaa dhici karta Ilaahay inuu naga dhigi lahaa ummadaha ugu loogu maxay danay loogu jecel yahay adduunkee uguna maaragtay nafaca badan. Laakiin annaga waxaan leenahay dhibaatooyinka caadiga ee jira waxaan ku biirsanay dhibaato annaga maskaxdeenna uun ka imanayso oo meel ay jirto aanan jirin. Marka dhibaatooyinkaas ayaan doonay inaan kaga sheekeeyo, kuwii umaanan kaga sheekeeyey.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan qaybtii koowaad ee waraysigii aan la yeelanay Buulla Qareen oo aynu ku gorfeynaynay buugga Guri Sagaaro. Waxaan waraysigaa oo xogo muhiima xambaarsan oo ka koobnaan doono laba qaybood aynu maanta halkan ku hakin doonaa qaybta koowaad. Inta aynu isugu iman doono qaybta labaad, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.